بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. الثالث ayaan maraynaa filaya safxada 27. Meeshaan maray. Waxaynu noogu soo dambeeyey qaacidadii waxaan sharxayna ahayd qaacidatu kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Waxyaabaha aan ka soo hadalna waxaa ka mida markii la leeyahay nafci in la shardiyo waa ribo haddii qofka deynta qaadanaya keligiis uu anfacayo, uu faa'iidaysanayo, wax ribaa ma lahan. Waxay noogu imaan doontaa wejka shanaad. Haddii laakiin labadoodu uu anfacada ay helayaan, kan deynta qaadanayaan anfacadiisa ay fara badan tahay, ayadana markaas wax ribaa ma lahayn. Maraajic badan baa idin ishaaray. Nacam, dhibku waa haddii qofka deynta bixinayo inuu keligiis faa'iidayo ama asagay u badan tahay faa'iidada, suwarta aan la ogoleen bay ka mid tahay, ama inay siman yihiin. Waxaan arki doonaa mas'alo oo ayada laysku khilaafay oo culammada laysku khilaafeen oo u laabanaya dabcan yaa faa'iido badan oo u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Athaalithu, mas'alada saddexaad ee wejka saddexaad, ashardu almu'athiru, shardiga wax saameeyo, alladii kaasu yubdilu lcaqdi, caqdiga buriyo, ay aliijaaba waalqabuula. Hunaa meeshani huwa maa waqaca, waa mid ka dhaco fii sulbi alcaqdi, mithlu an yaquula, waa inuu yidhaah: aqradtuka, waxaan ku deemiyey, 1000 kun, calaa an tabiicanii daaraka, gurigaaga inaad iiga iibiso, bikada intaa, oo amase tarudda, an tarudda, inaad celiso, calaya, dushayda, akthara min maalii, wixii aan ku siiyey wax ka badan, oo amase calaa an turadda asaxiixa, lacag macnaha saxiixa inaad soo celiso, badela almukasir, mid jajaban, macnaha waa laba lacagoodoo kala qaalisan waayo. Nacam, marka mid waxaan ku siinayaa oo tacbaana, ii soo celi mid oo qiimihiida u sarreeyo, oo amase calaa an tarudda bacda shahrin, deen baan ku siinayaa bil kadib deenta ii soo celi, bishaasoo fiihi khawfun, cabsi ay ku jirto, min nahbin aw naxwihi. Wuxuu ka baqayaa bil waxaa lagu jiraa xoogaa billiqe socota, billiqo iyo in lasboobo. Marka wuxuu leeyahay deenta iyo hay buu leeyahay, marka xoogaa faa'iido ayuu meesha ka raadinaya mugti. Waa intaas. Meeshaan waxa weeye masala muhiim waaye. Shardiga la leeyahay caqdiguu burinayaa ama ribow keenaa waa mid ka dhaco caqdiga dhexdiisa dhac waaye. Masaladan dibna way noogu imaan doontaa insha Allahu, haddana dib waa ishaari doonaa. Haddii laakiin marka hore la heshiiyo oo afis uu dhaco, macnaa afisgarasho, marka hore waa macnaa ballanqaad baa dhacay, laakiin caqdiga markuu dhacay, caqdi waa maxay? Waa iijaabka iyo qabuulka. Ma qaadatay? Waa macnaa ma iibsatay? Waa kaa iibsatay. Ma qaadatay? Waa qaatay. Haddii heshiiskaas aan lagu dhex sheegin shardiga, waxba ma saameeyo, waxba ma saameeyo. Walihaada dabcan waddamadan waa looga faa'iidaysan karaa, ilaan heshiiska dhaco badanaa waxaa lagu qoraa waraaq, sooma? Waraaq baa lagu qoraa. Nacam, waraaqdana waxa lagu qoraayo cinda alfuqahaa ma caqdi sariixa amase waa sarbeeb? Waa sida raajixa, waa sarbeeb, waa kinaayo waay heshiiskaas. Haddii aad ka dhigtay caqdi, caqdiyuu noqonaya heshiis. Haddii aadan ula jeedinna ma noqonayo. Nacam, marka waxaa shuruudda oo la qoraya haddii adiga aadan ka dhigan macnaha caqdi aadan ka dhigan, wax dhiba ma laha. Intaa misla fahmi sidaas xoogaa xeeladaysi baa ku jira macnaha xagga madhabka. Nacam, waa mid ka dhaco macnaha. Marka masale waxaa noo imaan doonto oo miithaal fiican ayaa noo imaan doono safxada, wuxuu noogu imaan doonaa insha Allah safxada 35aad, ashardu alladii yubdilu alcaqda walladii laa yubdiluhu aan ku sharxi doonaa. Iyo waxaan kaloo u tegi doonaa insha Allahu tacaala miithaal tadbiiqi ah safxada 40aad, mithaalun tadbiiqiyun lishardi almuqaarin lilcaqdi wagayrihi. Meesha baan ugu tegaynaa insha Allah mithaal tadbiiqi ah oo si fiican u mudaabaqeynayo biidni illah. Sii soco marka. Wa amaa low tawaafaqa, hadday heshiiyaan, calaa dalika, shardigii faasidkay bay ku heshiiyeen, afisgarasho, ballanqaad baa dhacay, walam yaqac shardun, shardigii shardi kuma dhicin, fi lcaqdi, caqdigii, falaa fasaada, caqdigii ma buriyo. Waxaa ka fiiri kartaa Fataawa Subki Xaashiyatu Shirwaani cala Tuxfa waxaashiyatu Shibraamuusi waxaashiyatu Ljamal, intaasoo maraajic baad geli kartaa. Nacam, haddii marka hore macnaha afisgarasho waxaad tiri aniga lacag baan ku deyminayaa, hadhow markaa ii soo celinayso lacag igu soo dar, ayaa isla afgarateen. Ogow hadda wax caqdi ma dhicin weli, ballanqaad bis waay. Ballanqaadka caqdi lama yidhaah, ogow. Kadib ayaa marka heshiiseen, marka caqdiga u dhacay, shardigaas marka waxba saameynayo. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaadan adiga aadan wixii bixin. Intaa masla fahmi taas masaladaas iyadoo macnaha tatbiiqna noo imaanaya insha Allah. Masala xoogaa muhiim oo aad noo anfacaysa waay. وسيأتي waxay imaan doonto زيادة تفصيلا إن شاء الله عند الكلام على الفرق بين شرط المؤثر وبين غيره. تفسير dheeraada baa imaan doono shardiga caqdiga saameeyo oo buriyo iyo kaan burin, farqiga u dhexeeya waa noo imaanaya insha Allah. ثم اعلم haddana waxaad ogaataa أنه قد ذهب جمع، جمع waxay ku tageen oo min ashaaficiyati ka mida, kalqaadi Xuseyn, qaadi Xuseyn Maxamed binu Axmed almulaqab bibaxri lummati ayaa lagu ninaasi jiray, waa min asxaabi alwujuuh. Shaaficiyada hadday dhahaan waqaala alqaadi, wuxuu ku dhacaa ninka alqaadi Xuseen. Iyo walmutawalli waxay ku tageen ilaa cadami ishtiraadi aliijaabi walqabuul, iijaab iyo qabuul inaan la shardin fi laqradi deynta. Deynta looma shardiyo inaad tidhaahdo naga aqbash, waa ka aqbal, looma shardiyo. Shaaficiyada qaar kamida qabo. Haddaba marka haddii aad iska aamuso wixii lagu dhiibo, caqdiga markaas soo dhacay mogta, wixii ka horreeyey sheeko le waay macnaha. Inta masla faham sidaas xoogaa yari waddankan idinka anfaca masaladan, waddankan ayuu idinka anfaca waxyaala badan masalada. Marka xoogaa in aad u fahantaan ayay aad masalada bay idin anfacaysaa, si fiican loo fahmo. فإذا قال hadduu yidhaah waa kada aqridnii kada, intaa i deymi, facadahu iyah uu siiyo, oo amase bacatha ilayhi rasuulan, qofuu u soo diro, fabacatha ilayhi almaala, xoolihii u soo dhiibo, saxa alqardu, qardigii waa ansaxayaa. Lianna alqarda qardigii idlaafun weeye, baabi'in, biciwadin, ciwad wax lagu baabi'iyo, fala maca idlaaf aan idlaafun biciwadin, ciwad in la baaba'sho weeye, falaa yastadci qabuulan. Ilaa haddii wax lagu deymiy macnaheedu waa maxay? Waxaan soo cun waa mogta, soo isticmaal waa mogta, heedhow asoo kale ikeen waayo mogta. Marka ma u baahna, waa aqbalay. Wahuwa makramatun weeyaan, waa karaamo. Sabiiluhu sabiilu lqurubaati watabarucaat, waddadiisu waa qurbo Alla lagu dhowaanaya iyo tabaruc, tabaruc cala Allah, bilaash wax lagu baxsho bilaash. Laa sabiila almucaawadaat, mucaawadada wadadeeda ma ahaanin. Tacliilka culamada qaar ay tacliishan way. Wakhtaarahu, qowlkan waxaa doortay Aladraciyu Shihaabudiin Axmed binu Xamdaan, imaamkan qarnigii 700 iyo xogaagii buu dhintay raximah Allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay minaajka sharax ilaa laba sharax buu ku sharxay minaajka, laakiin lamaha macnaha weli waa maxduud, lama daabicin. Kitaab imaamka aad buu cajiib yahay. وقال wuxuu yidhi كما نقل عن الخطيب في المغني: والإجماع الفعلي، إجماع ficliga عليه على ذلك. Ileen deynta markii qof wax ku deyminayo inaad tiraa waa ku deymiyey ma aqbashi lama yidhaa mogta, waa lasoo qabtaa, waa loo dhiibaa qofka, ficli waay. Asan qofkan waa qaadaa, waa tegaya, soma taas baa lagu kala qaataa diinta. Taasaa marka caqdiga ku dhacaaba. Marka wixii ka horreeya oo heshiisa ama wada hadal ah ya waa iska sheeko waay, caqdiga ma aha macnaha. Marka haddii maantuna lagu yidhaa shardi shuruud macnaha faashida lagu xiro oo aad waraaqdii aad soo saxiixdo shuruuddaas, ilaan waa qoraal ogta, aad hadda wixii lagu siiyo markaas caqdiga wixii ka horreeyey wax caqdigan ma saameynayo. Marka waxaa lagaa doonayaa marka wixii hore hadduu shardi faasid yahay fulin macna adiga. Inta masle fahmi. Nacam. الرابع مسألة وجه أفراد، ويخرج waxaa lagu dhisaya oo lagu taqriijinaya على هذه القاعدة، قاعدة دين kasta oo keenta manfaco waa ribo عند الشافعية مسألة السفتجة بفتح السين وبفتحها المهملة وتاء المثنات فوقها بينهما فاء ساكنة وبالجيم. Qaabka loogu dhawaaqa way السفتجة. بأن يقول وإنه yidhaah مثلا أقرضتك 1000، kun baan ku deymiyey، على أن تكتب لي inaa ii qorto به بذلك الألف سفتجة iyo كتابا، kitaab ii qor، إلى وكيلك، wakiilkaaga waraaq iigu qor wey oo في بلد آخر jooga magaalo kale، ليدفع إلي sow ii siiyey بدله lacagtaas bedelkeeda. Fayamana marka wuxuu ka aamin noqonayaa khadara dariiqi, waddada macnaa khatarteedii, iyo mu'nat alxamli, iyo qarashkii ku baxay lacagta la xambaaro. Masaladani culamada qaar baa waxay ku tageen mucaasiriinta inay lamid tahay deynta xawaaladda ah oo iga sii dirta ah. Maalan Qaara xataa ka dhigay xawaaladda caadiga ah, xawaaladda caadiga aan isticmaalno, ilaan qofkan lacag buu dirayaa, soo ma? Lacag buu qofka dirayaa, xawaaladda caadiga ka dhigay culamada qaar ka mid ah mucaasiriinta. Saftaja waa masalo hore oo xilligii saxaabada la isticmaalo masalada. Nacam, khilaafa ka jir, laakiin bannaan tahay ma sameeya. Shaaficiyadu waxay qabaan inaysan bannaanin, qaacidadan bay soo hoosgeliyeenoo ayagu waxay u arkayaan nafciga ninka deynta bixina inuu nafci badan yahay ayay u arkeen. Taa waa ijtihaad, dhib malaha magta, taa waa la isku khilaafi karaa. Laakiin xanaabiladu waxay qabaan inuu bannaan yahay. Hoos baan ku ishaaray insha Allah, laakiin aan fahno. Nin baa nin deyminayo lacag, lacag buu u baahan yahay. Lacagtii markuu ka deynsado ayuu wuxuu leeyahay magaalo hebel iga sii buu leeyahay, magaalo hebel iga sii. Marka culamada diidan waxay leeyihiin ninkan wuxuu faa'iidaystay waddadii dhibka ku imaanaya, ilaa waa la dhacayaa sooma, dhibka ku imaanayuu faa'iidaystay ninka deynta baxshay. Ya marka masalo hore waayo. Hoos marka fiiri, marka lambarka koowaad dhinaca safxada 29: لأن هذا نفع يعود عليه لما سقط عنه من خطر طريقه، waddadii khatarteeda baa ka dhacday mogtahay. وأما إذا كان القرض بلا شرط ثم اتفق على كتب صفقة فهو جائز عندهم. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii aan la shardin dhib ma lahan bay leeyihiin. Waxay u arkayaan shardigaas inuu yahay shardi faa'iido, macnaha ninka deynta baxaa faa'iido badan oo qaadanaya bay u arkayaan ayaga. Marka athar baan keenay ay daliishadeen, Ibnu Zubayr baa saas samayn jiray. أن ابن الزبير كان يستلف من التجار أموالا ثم يكتب لهم إلى العمال mawjadada, macnaha deyn buu lacag buu ka qaadan jiray deyn ah nimanka ganacsatada ah, kadib buu niman kaloo u jooga magaalo kale ayuu ka siinayay. Qaara waxay dhaheen waa xawaaladda hadda xilligan joogto ayayba ka dhigeen qaar ka mid ah culamada. Ila waxaa la isku haystaa xawaaladda hadda aan sameyno ma deyn baa qofkani oo ninkan lacagta ninkan macnaha oo lacag buu ninkan qaadaya, miyaa lacagtiis la deymiyey ninkan lacagta qaadaya oo baab waxay gelaysaa baabul qardi? Maye, deyn ma ahane, waa wakaalo oo ninkan waxaa loo wakiishay lacag inuu qaado ou qaado ou geeyo magaalo kale, baabul wakaalay gelaysaa. Maye, ninkan waa la ijaartay, baabul wakaala macnaha baabul ijaara ayay gelaysaa. Intaas la isku khilaafay. Taa marka hadda wax dhiba badan kuma jiro. Hoos fiira marka: وممن أجاز من الفقهاء هذه المعاملة، fuqahada baneeyey waxaa ka mid ah mucaamalada الحنابلة على الراجح عندهم، وعللوا بذلك taa waxay ku cilayeen بأنه مصلحة للمقرض والمقترض، maslaxa waxay ugu jirtaa ninka deynta qaatay iyo kan la deemiyey labadaba maslaxa ugu jirta. انظر كما هو مقرر في المغني لابن قدامة. بالله عليكم مسألة حنابلة agtooda waa جائز waay, ogow mas'ala جائزة waay. Marka qofkan oo wax la deemiyey oo qaara waxay leeyihiin marka halkaanay ku dhiseenba qolada hadda masaladan deynta oo iga sii hormaris ka baneeyey halkaan bay ku dhiseenba mutlaqanba. Dee markaas waxay noqonaysaa in la yidhaha qofkii waa la deemiyey mogta, laakiin sida saxda qofka wax lama deemiyo, in laga fiiriyaa fiican yaa nafci badan markaas laga fiiriyo dhinacaas in la geliyo, laakiin qaaraa meeshaan geliyey. Haddii tan lagu wado xanaabil agtooda banaanta soo ma ha agtooda banaanta cinda marka waa fiqi hore waay, fiqi macnaha cusub ma ah. Taasna marka waa ishaarina muhim. Waxaa marka muhiim ah in aan baraarujiya meesha ay tahay lacagaha waddanka la sameeyo. Maalan nin baa wuxuu jiraa gobol, lacag buu soo dirsanayaa, akoon nin buu ku shubanayaa, kadibna intuu uga adeeganaya, taas ma masaladaas. Marka waxaan aan isweydiina marka lacag maa la kala bedelay? Maya, lacag maa la kala bedelay macnaha waxba lama kala gadan. Akoonkaaga ubunaya wixii oo soo dirsaday unbaa siisa mogta, wax macnaha la kala bedeshay dhinacaas. Marka wax riba ma ku imaanayso, riba alfadl iyo riba yadi iyo riba nasiica ma ku imaanayso, ilaa wax mucaawada oo la kala bedeshay meeshii miyaalin. Akoonkaagii buu isticmaalay, lacag buu ku shubtay, waana aad siisay, soo ma? Waa u tegaynaa khidmada lacag dheeradka u tegaynaa insha Allah. Taas waa qodob waay. Haddana deyn miya oo qofkaa lacag maa deymis ya si aan u dhahno macnaha kullu qardin may waxa lama deymin. Haye, ani marka waa baxay basiid, waa baxay bakhaar aad leedahan kirist, waxaan ku shubtay 5 milyan baa ku shubtay. Waxaa i tirina waa ka ijaaray, bishii waxaan kaa rabaa $1000. Taas kama bannaan tahay taas haddaan idin weydiiyo maxaa macnaha maxay imaan tahay? Bakhaar adi aa leedahan kirist, aniga waxaan ka buuxsaday 50 milyan baan ku shubtay bakhaarkaaga.
Bishii waxaan ku siiyaa $1000 ama 500 aan ku siiyaa, wax dhiba meele taas. Akoonka adiga iskale soo adima lihid, soo bakhaarkaaga ma bakhaarkaaga waa adaa iskale, waa kariisatay, laa baas. Taani wax dhiba ma muuqdaan mutlaqanba. Lacag waan soo baranay ribadii, waqti wixii aan soo baratay camal fal macnaha. Waxaan soo baranay ribadu waxay ku imaanaysay laba shay oo la isku bedelo Soomaaliya, ama ka keen macna riba alfadli, riba alyadi, riba nasiya. Deyn oo ribo ku timidna meesha ninkan waxba aan deymin aniga. Intaas saas isla fahnay, ishkaal baan aqriya ka soco. Marka alkhaamisu, isla marka hore waa la suuraystaa, macnaha macnaheed inaad fahanto aa muhim ah, kadib aa ka hadli kartaa. Alkhaamisu, wejga shanaad, walaa farqa weeye, walaa farqa bayna an takuuna ziyaada, inay ziyaado noqoto farqi kuma sugna weeye, fi lqadri, qadarka tirada macnaha, ka qawlihi qad aqradtuka, waxaan ku deemiyey, haadihi almia weeye boqolkani, bimi'atin wa cashara, boqol baan ku deemiyey 110 iyo kan tiradii baa la kala badiyey maano. Taasi waa qodob weeye. Oo kaanat ziyaada, ama ziyaado waxa weeyaan fi sifati tilmaanti, ka qawlihi qad aqradtuka haadihi almia almukasara bimi'atin sixaax, lacag macnaha kala qiimo hooseyso waay, lacag qiimo hooseyso baan ku deemiyey, mid qiimo sare ii keen, xagga macnaha sifada waay, taas aydan lama ogolo wey. Ow kaanat ziyaada, ama ziyaada waxay noqotay fi lmanfacati, manfacadii, ka qowlihi qad aqradtuka, waxaan ku deemiyey, haadihi lmi'ata, boqolkani, calaa an taqdimanii shahran, inaa bil ii khidmayso. Aydan waa faa'iido macnaha manfacaha mugti ya boqol baan ku deemiyey, gaarigaaga ayaa wadanaya, manfaco waay soo gaariga intifaaciisii baa qaadatay. Waxaasoo dhan macna ribada way gelaysaa, lama ogolo asal ahaan, wax la ogol yahay ma ahan wey. Marka qaacida kale marka, uma laa yaktasu dalika, kaa kuma gooni ahaanin birabawiyaati. Maxaan soo marnay? Ribada waxay gashaa soomaahayn waxyaabaha la cuno iyo maxay gelaysay iyo dahabka iyo qalinka, addahab walfida. Maxay kaloo gelaysay? Alawraaq, lacagtan aan isticmaalo soomahayn ayay gashay. Kuwaa marka waxaa la dhahaa waxyaabaha ribada ay gasho wey. Nacam, laakiin qaacidadina ayada waa caam, waxyaabahaasna way gelaysaa, wixii aan ribada gelayna way gashaa ayada. Maro haddii maro lagu deymiyo hadhow wax ka badan aad keento waa ribo, qaacidadana gelaysa macnaha. Qaacidada qaacida caam ah waay. Marka waxay gelaysaa ribowiyaadka iyo bal yajri fii gayriha kalxayawaanaati walcuud, badeecooyinka iyo xayawaanaadka way gelaysaa hataa qaacidadaas. Laakiin qool baa jiro ma gelaysa dhahay, haddaan sheegana kara marka tanbiih. Waclam ana alqarda weeye qardigii alladii kaasoo huwa asaguba, nacam, waclam ana alqarda weeye deyntii alladii qardigaas huwa asaguba mima laa riba fiihi, waxyaabaha ribada ay gashay aan ahayn, sidii ka thiyaab. Thiyaab mogta waa soo marna soo mahayn, ila ribo waxay gelaysay, maxay gelaysay? Dahabkii iyo qalinkii iyo lacagta, marka dharku macnaha ma ku jirto. Fain kaana hadduu yahay maakii shurida min aziyaada, maakii shurida la shardiyo oo min aziyaada ziyaada ah, yatacallaqu binafsi alqard, haddii qardiga uu quseeyo, ka qowlihi aqradtuka, waxaan ku deemiyey, hada thawba, maradan baan ku deemiyey, bithawbayni, laba mar iisoo celi. Yani ninkii wax badan buu faa'iidaysanayaa soo ma. Fa fii sixati alqardi, qardigii ansixidii, wajhaani baa ku cinda shaaficiyati. Axaduhuma huwa qowlu jumhuuri asxaabihim, asxaabu shaaficiya waxay u badan yihiin annahu qardun, waa qardi weeye, baatilun baatila lilqaacidati, qaacidada u daliishanayaan ya nacam. Oo waxaa la kala qaadayaa shaygii lagu daymiyey in laga faa'iido. Gaari maalan, gaarigaa baan ku deymiyey, hadhow laba baabuur ii keen maalan, tusaale ahaan, iyo inaad tiraa waxay kala qaadayaan gaarigaan baan ku deymiyey ee gurigaaga 2 bil ansixda. Marka faa'iido maxay noqotay? Shay kale waa mugta. Haddii marka waxay leeyihiin nafsu shay haddii laga faa'iidaysto, waa badanaa hadda midda la isticmaala mugta adduunka ya, ilaan shayga laga faa'iidaystaa badanaa mugta. Nacam, shayga laga faa'iidaysta lagu deymiyey. Laba qol baa ku jira. Qol waxa uu leeyahay waa qolka raajixa madhabka inuu yahay ribo oo qaacidada ay deliishanayaan. Walwajhu الثاني وهو قول أبي علي بن أبي هريرة، الإمام أبو علي الحسن بن الحسين بن أبي هريرة من أصحاب الوجوه، 345 بن رحمه الله، إيوه والقاضي أبو حامد أحمد بن بشر 362، ومن المتقدمين.
Labadaas imaam waxay ku tageen annahu jaa'izun, waa bannaan yahay ya, oo markaasi waxay qaacidada u isticmaalayaan waxyaabaha ribowiyeedka ah ya ayay u isticmaalayaan. Ee haddii shaygii macnaha lagu deymiyey haddii asaga daatadiisa laga faa'iidaysto, uma arkaan inay ku imaanayso qaacidada. Masala fahmi xoogaa bbs kala ayaa marka soo baxay meesha. Fiiri marka asiga annahu jaaizun liannahu lama jaaza, markuu bannaanaaday mithlu hada kanoo kale fi lbeyci beyca, wain lam yajus waya mithluhu fi lqard, yuusan ku banaan macnaha deynte, insarafa hada alcaqdu can xukmi alqardi ila albeyci. Qof hadduu ku yidhaha mogtahay shaygan baan ku deymiyey asaan ka faa'iidaya, macnaheedu wuxuu ka wadaa bay dhaheen beec. Ee ninkan faa'iido macnaha faa'iidu raadinaya macnaheedu mogtahay ya, marka wuu ka baxayaa qardigii. Laakiin hadduu ku xiro shay kale uu yidhaha shaygan baan ku deymiyey ee gurigaaga macnaha kale aan leedahay aan seexdo ama aan ku intifaaco, markaas imaanaysaa belihi macnaha qaacidada. Taa misla fahmi aan socdo marka nadara ila macnaha fasaara baycan bilafdi qardi bay dhaheen, waa beec ee deen ahaan baa loo isticmaalay, waa iska beecay dheheen waxaasoo kale. Ilaan shayga ilaan beeca maxaa lagu yaqaanaa? Hal shay in laga faa'iidaysta mogta ayaa lagu yaqaanaa saa beeca. Marka beec way dheheen. Marka bal hoos fiiri, marka raqamka koowaad fiiri. Marka daliilkii maxaa marka loo daliishaday marka? واستدل على ذلك بما رواه أحمد في مسنده عن عبد الله بن عمرو بن العاص جهز نبي وحو ديار قريب جيشا على إبل من إبل صدقة. كدبنا ciidankii geelii ay ku aadi lahayeen dagaalka ayaa dhammaaday. Marka rag baa haray, gaadiidkii la sii lahay ayaa dhammaaday. Kadib nabigu wuxuu faray waa kan ishtar lana ibilan biqalaa'isa min ibili sadaqa idaa jaa'at xataa yu'addiyaha ilayhim, xataa nu'addiyaha ilayhim. Wuxuu leeyahay waxaa samaysaa buu yidhi, dadka u tag, waxaa samaysaa u ballanqaad qof kasta inuuna siiyo nayf si aan u siina laba nayf. Ma jeeda waxaa la kala badiyay soo. Markaasuu waxau yidhi fashtaraytu albaciira bilithnayni wathalath qalaa'isa xataa faraqtu. Ma jeeda marka hal neef oo geel ah ayaa inta ninka saxaabiga la siiyo oo la deensado ayaa hadhowna waxaa la siinaya labo wixii lagu heshiiyey ama wixii ka badan. Daliilkan bay u daliishadeen, xadiiskan bay qabsadeen. Nacam, marka ka fiiri, waxaa ka fiirinaysaa raqamka ku siiyey Alxaawi Alkabiir lilmaawardi wa Baxr almadhab lilruyaani walbayaan. Khilaafka ayaa keenaya waa khilaaf ka jira fi lmadhab. Khilaafkan kuma aan arkin madaahib kale, khilaafkani culummada kale kuma aan arkin, Shaaficida baan ku arkay. Marka waxaad dareemaya in baabku inuu yahay meelaha qaar annahum tawasacuu ya ayaa dareemaysaa. Ka soco marka. Asaadisu wajka lixaad wala saxa way cinda shaaficiyati sida raajica shaafici agtoodu ana sharda shardigii idaa jara hadduu soo jiido manfacatan manfaco lilmuqtaridi ninka deynta qaadanayo faqad oo keli ah laqaa ashardu shardiga laaqi buu noqonaya, macnaa waxba laga soo qaadi maaha, walaa yafsudu alcaqdu caqdigana ma fasahaadayo. Haddii shardiga ribada keenayo, haddii ninka deynta qaadanaya bis oo faa'iido deynta kan deynta qaadanaya haddii faa'iido asaga uu jirta keligiis ya markaas wax dhiba ma jiro. Shardiga waxaa laga soo qaadaa shardi aan waxba ahayn, caqdigana ma fasahaadayo. Waa kan fiir marka. ولهذا قال الإمام النووي في المنهاج ولو شرط هذا شرطيو مكسرا وي العقل معناها ليدته عن صحيح مد معناها قيمة أو سريه أو أمس يقرضه هدي إنه ديمية هذا شرط يعني يقرضه غيره غيرك لقى الشرط شرط اللاقي بونغنيا ولا صح سيدا راجحة أنه لا يفسد العقد عقد ما فسهذا. فيري كي دينta bixinay baa wuxuu baxshay lacag fara badan oo qiimo leh ayuu baxshay. Markaas buu wuxuu u yidhi hadhow waxaad siisaa lacag liidato kii deynta bixinaya marka shardigaa marka yaa faa'iidaysta wax ninka deynta qaatay waa keligiis waa. Marka shardiga waxaa laga soo qaaday shardi faasid, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ku siiyo ku deemiyey oo kale u keen ayaan dhahaynaa, caqdigana ma fasahaadayo. Marka shardi kasta caqdiga aa burinaya in la yidhaah waxba kama jiraan. Nacam, taa in la fahmo marka waa muhim. Lianna almanhiya canhu waxa la diidayo jaru lmuqridi way kan deynta bixinayo annafca inuu soo jeedo ilaa nafsihi naftiisa. Waxaa la diidayaa ninka deynta bixinayo asaga nafci inuu helo keligiis ayaa la diidayaa. Wahada nafcu nafciga ayaa iska leh lilmustaqridi kii deynta qaadanaya unbaa faa'iidaystay.
Fakaannahu zaada fi lmusaamaxati wawacada wacdan xasanan, musaamaxadii bow aad u badiyey, ballanqaad fiicana wuu u ballanqaaday, dhib ma lahan weeye. Ila marka uu leeyahay lacag fiican ayaan ku siiyey maano mid liidata isii, ballanqaad fiican waay. Asaabicu, wejka toddobaad. Kitaabka waxaan doonaya inaan caawa habeen dambe habeen ku xig inaan soo khatina insha Allah. Asaabicu, wejka toddobaad. Wain iqtarada, haddii uu deymiyo, hadduu deen qaato adheh, iqtarada rajulu nin min gayrihi geyrkii 100 100, uma kadibna radda caleyhi uu soo celiyo 200 200 min gayri shardin, ayadoo wax shardi aan jirin, walaa jarat aysanna dureersan lilmuqridi kan deynta bixinayo caadatan bidaalika, aan wax caada us u lahayn inuu mar kasta faa'iida iska qaato, jaaza, waa bannaanta. Waxaa weye macnaheedu in hadduu nin deen ka qaato wax shardi aan lagu xirin, hadhowna uu siiyo deentii wax ka badan, wax dhibo malaha. Maxaa u daliila? Xadiiska uu wariyey Muslim, nabiga sal alla alay slam nin buu wuxuu ka istaslafa min rajulin bakran, neef qaalin ah oo nin nabiga ka diinsaday. Faqadimat calayhi ibilu min ibili sadaqa. Nabiga marka xilligii deyntaa la gaaray, xoolo nabiga xoola u yimid. Fa amara Abaa Raafic an yaqdiya arajula bakrahu. Abaa Raafic ba wuxuu faray inuu neefkii oo kale loo celiyo. Kadib markuu Abuu Raafic markuu xoolihii ku laabtay, neefkiisii wax ka macnaha wax ka qaalisan, neef ka qaalisan unbaa meesha yaallo, wax neef la mida oo uu soo waayay. Wuxuu yidhi: lam ajid fiiha ilaa khiyaara rabaaciyan, neef aad u qaali ah oo haddana jiray 6 sano. 6 sano waa neef weyn waay oo geela. Nabigu wuxuu yidhi: acdihi iyaahu, ina khiyaara annaasi axsanuhum qadaa'an. Dadka waxaa ugu fiican ninka si fiican wax u gudo ee neef qaaliya sii ninkan, maadaama uuna wanaajiyey. Marka haddii aad deyntii wax ka badan bixiso iyadoo aan lagu shardin, laa ba'sa, qofka inaa ixtiraamto oo wax fiican siiso, wax dhiba ma lahan weeye. Hoos baan ku fasirnay alfaadda macaanidooda, hoos baan ku fasirnay. Imaamkaas oo aan maraajicda aan ka soo rarnay qaacidada hadda aan sheegaynay oo masalada hadda aan sheegaynay oo ahayd haddii shayga macnaha in waxyaabaha shayga haddii keliga laga faa'iidaysanayo in ay qabaan inaysan ribo ku imaanayn. Waa imaamka Almaawardi, qisooyinkiisa waxaa ka mid Abulxasan Almaawardi raximahullah, waa min asxaabi alwujuh. Kitaab wuxuu iska la yidhaahdo Alxaawi Alkabiir, wuxuu ku sharxay Mukhtasar Almusni. Imaamkani waxaa la yidhi kutubtiisii intuu qorayay fii xayaatihi adduunka uma uusan gudbin, wuu aruuri jiray. Intuu qoro markuu dhammeeyo ayuu meel dhigi jiray. Marka markuu dhimo rabay ayuu wuxuu bixiyey macnaha dardaaran. Wuxuu la dardaarmay nin ka mida asxaabtiisa. Wuxuu ku yidhi: niyo, haddii nafta marka iga baxayso, haddii aan gacanta iga qabo, haddii aan gacantaada dhab a ida, kutubteeda lama aqbalin buu yidhi. Ilaan qofku dee markuu uu dhimanayo qad qaamat qiyaamatuhu, wax kasta uu arkaya soma laa shak in camalkiisa la aqbalay inaan la aqbalin uu arki karaa, uu arkaya. Haddii markaas wuxuu yidhi kutubteeda, wuxuu yidhi ha fasixin buu yidhi. Ya inta qabatid buu yidhi gub, inta gubtid iska baabi'iyo. Haddii laakiin waxa uu yidhi gacanta aan fidiyo, calaama liqabuuliha, waxay u tahay calaamad in kutubtii laga aqbalay, Allah u aqbalay subxaanahu watacaala. Dukira markuu dhiman rabay gacantii buu saaray, gacantii fidiyey. Marka macnaheedu waxaa waa marka kutubta macnaa fasax wey. Marka Ilahay wuxuu ka dhigay in kutubtiisii ay noqotay ilaa haddan waa laga faa'iidaystaa, ilaa hadda waa laga faa'iidaystaa. Raximah Allahu tacaala alimaam Abulxasan Almaawardi min asxaabi alwujuuh, 441da dhintay, qarnigii afaraad buu ahaa. Waa meel kasoo wareegtay 1440 cijaba marina, nacam, 100,000 sano waay. Ya hadda mawjuud waa laga faa'iidaystaa. Kitaab aad u fiican, aad u macna, si fiican u nidaamiye waaye Alxaawi Alkabiir, waana yaalla hadda wadabacya. Nacam, sii soco. Marka waxaan nidhi waa inaysan caado u ahayn ninka deynta bixinayo markuu deynta baxshaba in xoogaa badan loo keeno. Nin shardiyo ma kaana ma sameeya, waa arkayna. Wa ama idaa kaana min caadatihi dalika, haddii caado u tahay markuu wax baxshaba in markasta wax loo keeno, fa minhum waxaa ka mid shaaficiyadii man jacala dalika shardi, kuwa ka yeelay waa shardi, asagoo shardiya ayay la mid tahay. Wa minhum man manaca dalika fi rabawiyaati, qaar waxyaabaha ribada ku soo aroortay ayaan u diidanaa bay dheheen. Waalmadhabu alawal, kaas baa madhabku kaas weeyaan.
Walaakin hal yukrahu lahu alakhdu am laa? Miyay u bannaan tahay inuu qaato ma sameeya? Fiihi wajaani. Taa marka waa khilaaf noocaasa ka jiro, taas ka dhaha. Marka athaaminu, tan sideedaad, ومما يدور حول هذه القاعدة, qaacidadana waxaa ku dul wareegsanaya waxaa ka mid ah, fii casri xaadir, casrigan hadda aan joogno, maa yufradu, waxaa lagu fardiyo oo lagu waajibiyo, cala almadiini, ninka deynta qaato, oo min qaraamatin, oo ganaax maali ah, lita'khiiri, hadduu la dib dhaco wey, can sidaadi deyni, deyntii inuu gudo. Waa waxa adduunka hadda haysta maala. Nacam, mar badan waa soo ishaarnay. Walaa shaka weeye kani, walaa shaka, waxaa shaki la'aana, ana hada min qabiili riba aljaahiliya, riba aljaahiliya nuuceedii waay, oo waxaa loo diiday macnaha waxa weeyaan qofka deyn baa la siinaya, waxaa la leeyahay deyntani haddaa muddadaa keeni weyso waxa weeyaan lacag dheeraada baa lagu saaraya oo ganaax garaamo waay ayaa lagu magacaabaa. Marka waxaa jiray in xilligii hore riba aljaahiliya maxay samayn jireen? Fiiri marka inaan marka hore ayada faanaa rabaa. Waqad naqala kayru waaxidin, mid ka mida min ala'immati dhammaan waxay soo rareen alijmaaca calaa taxriimiha, inay xaaraan tahay ayay soo rareen. وروى الإمام مالك وحورنا في الموطأ عن زيد بن أسلم أنه قال: كان الربا في الجاهلية, ribadu ahlu jaahiliya waxay ahayd, أن يكون للرجل على الرجل, nin baa wuxuu ku leeyahay nin kale alxaqu, deyn buu ku leeyahay oo ilaa ajali muddo ah, deyn buu deyminaya oo muddo leh. Kadibna faidaa xalla alajalu, haddii waqtigii muddada la gaaro, ayuu qaala wuxuu leeyahay: ataqdii am turbii? Miyaa deyntii ii gudaysaa mase wax dheeraadaan ku saaraa? Udir yaa masalada fiirsada. Nacam. Faidaa qadaa, hadduu deyntii gudo, akhada, wuu qaadanayaa, wailaa haddii kalena zaadahu fii xaqihi, dheeraad buu deyntiisii buu wax kale u saarayaa, wa akhara canhu fi lajali, muddadiina xoogaa kordhis buu u samaynaya. Hadda waa la sameeyaa soo waa sariix, qaar baa isbugta, waa masala sariix ku ah. Marka ma ogtahay inaa masalada marka hore asalayso ya markii la leeyahay macnaha shardigan waa shardi riba ah oo ah deyn baan ku siiyey, haddaa muddadii bixin weyso waxaan ku saarayaa, waa shardi riba ah, baabkan bay soo gelaysaa. Inaa marka hore faano marka muhim waa taas. Nacam. Marka waxaan leenahay war shardigani maadaama nooc khiyaar ka mida lagu siiyey, adiga ha fulin. Waddankan aad joogto macnaha ilaa ma waddankan aad joogto hada masla fahmi. Nacam. Dhinac waxaan uga soo hadalnay caqdiga, macnaha shardigani miyuu saameynaya ama sameeya ya ilaa waa soo casharka hadda kusoo bilown u ahaa, dhinacaas waa uga faa'iidaysan kartaa. Waxaan soo baran oo kale in shaaficiyada qaar ka mida, xanaabilada qaar ka mida inay qabaan in haddii shardiga meesha laga saaro inaysan wax dhiba lahayn, ayadana waa soo marna soomay. Nacam. Marka maadaama ayu caqdin, fiiri, korontada waa ku jirtaa, ayu heshiis, ayu caqdin ku jirta, caqdi kasta oo waddamada gaalada ah heshiis kasta waa ku jira. Guryaha aan degannahay waddankani ijaarka waxaa ku jiro haddii aad lacagta ku bixin weyso waqtigiisa dheerad baa lagu saaraya. Yaa diidi kara? Shay kaas waa qaadatay magta, gurigaas waa saxiixday magta, kulligeen waa saxiix. Ogow, haddii aad muddada macnaha aad ku bixin weyso maalin hebel, lacag dheeraad lagu saaraya. Been miya? Guryaha aan degannahay ijaarka waa shardi faasida waay. Marka waxaan ka wadaa waa lagu wada jiraahe, maxaa la iska rabaa marka? Ku dadaal inaa macnaha aad shayga waqtigiisa ku bixiso. Intaa masla fahmi ilaa marka Soomaalida mutxalimi fira wuxuu leeyahay guri iyo baabuur ku qaatay, waxba kama jiraan, wax ka badan ku qaadateen. Adi marka xisaab dib u laabo, marka adiga dib u laabo. Nacam. Isla marka in ijmaaca inuu kusoo arooray riba aljaahiliya, alxaawi alkabiir, baxru lmadhab, almuntaqa fi sharxi almuwada wa taxriir alkalaam fi masaa'il aliltisaam, kutubtaas ka fiiri insha Allahu tacaala. Nacam. التاسع, مسألة سيارات وجه سيارات، وإذا أدت الضرورة, انت باب كان انت كيننا إن شاء الله. ضرورة هذي كنتو إلى الربا ربا، ضرورة هذي كنت كور ربا. شافعي way ka hadleen, aniga waxaan waa soo naqliyey bis. Dhegeyso marka, daruurada waa arki doonaa macnaheeda. Daruura hadday keento ribo in la qaato, mathalan kamtinaaci muusirin, nin dhaqaale haysto inuu diido iqraada mudarin, qof dhibaataysan deyntiisa, deynta inuu u diido, ilaa biicdaa'i ziyaada, inuu wax dheerada baxsha mooye. Wuxuu waxba ku dayni maayo ilaa inaad dheerada bixisa mooye.
Yandaficu can almuqtaridi almudari, kii dhibaataysnaayo deynta qaadanayay waxaa ka harayo alithmu dembiga, kamaa dakarahu Zarkashiyu wabnu Ziyaad wabnu Xajar Alhaytami. Ya marka ama laakiin ka deynta bixinayo, ka deynta asaga macnaha ziyaadada qaadanayo, wa ama ka deynta bixinayo macnaha, ama almuqrid alaakhir liriba fa aathimun bilaa khilaaf. Asaga ka deynta bixinayo, asaga wax shardinayo, asaga waa dembiilo wey, nin ribo qaata waay. Laakiin ninkaa dhibaataysan oo mudirka ah, asaga wax dembiye malaha. Misla fahmi. Laakiin mudirka waa ninka macnaha daruurada ah ee asaga xaaraanta u bannaan tahay waay ayaa laga wadaa way mudirka. Waan arki doonaa, khadiibka ayaa noo sharxi doonaa Shirbiini insha Allah, mudir maxaa laga wadaa. Marka waxay isku khilaafeen, laakiin Ibn Xajar yara indifaaca alithmi. Hada marka khilaaf waxaa jira u dhexeeyo Ibn Xajar Alhaytami, Ibn Ziyaad, labadaas imaam Shaaficiyada kamid ahaayeen ilaa qarnigii 10aad, ilaa kii 10aad bay soo gaareen, raximah Allahu tacaala, raximahum Allah. Dood badan baa dhex martay. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo, waxay isku khilaafeen qof waxaa deyn qaatay miyuu ku bixi karaa bilaash ah? Qofka macnaha deyn baa lagu leeyahay, ayadoo deyntii lagu leeyahay wax bilaashan bixi karaa? Ilaan qofka xoolihiisa bixi karaa maano, laakiin deyn haddii lagu leeyahay bixi karaa, waa deynle macnaha. Khilaaf ka dhacay waa bayn Ibn Xajar Alhaytami wa Ibn Ziyaad. Kitaab waxaa jira la yidhaha Musaajala Cilmiya bayna alimaameyni Ibn Ziyaad wa Ibn Xajar fi xukmi tabaruc almadiin, ilaa saddex risaalo. Marka is waqti ay ahaayeen, ninkaana Yaman buu sheekh ka ahay, ninkaana Mako xaramka Sacuudi, laakiin laba imaam oo Shaaficiya bay ahaayeen. Haddana khilaaf baa dhex maray, niqaash cilmi ah oo cajiiba, aad bay isku amaani jireen, niman aad isku yaqaan bay ahaayeen, raximahullah. Nacam. Marka intaan noo joogo insha Allahu tacaala, habeen dambe ayaan qaybtan kusoo laaban doonaa daruurada insha Allah iyo xaajada. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.